Xildhibaanka Dhadhaab Mudane Maxamed Daahiye Ducaale ayaa dowladda ugu baaqay in aysan ka soo bixinin ciidamada difaaca dalka ee ku jira Soomaaliya, isagoona ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday Kulbiyow.
Sooma dhib baa ka dhacay Kulbiyo, dhibkaana ku kala ka horreeyey oo ka dhacay meesha la yidhaha Ceelcadde oo Geda ku taal. Runtii ciidanka Kenya meeshaas waa lagu galay, dad baa naftooda ku waayeen, dhibaatada intay dhanta ma garanan. Laakiin dowladda Kenya waxaan u baaqaynaa annaga haddaanahay reer Dhaadhaab constituency ama reer Gaaris ama reer Wajeer, hataa waxaan aaminsannahay ciidanka Kenya oo jooga Soomaaliya in loo soo bixiyo dhibaatooyinka dhacda ma aha. Annaga waxaan ku leenahay xaquuq baan ku leenahay Soomaaliya. Runtii dhibaatadooda waa dhibaataanada. Ciidanka Kenya shaqo fiican bay ka qabteen. Dowladda Jubbaland waxay ku degan tahay kaalmada ee ka heshay ciidanka Kenya. Waxaan leenahay dhibka soo dhacay dowladda Kenya arrinta ayade ciidankeenna yaa laga soo bixinin, laakiin ciidanka ha la adkeeyo, ha la kordhiyo si nabad lagu soo dabaalo waddanka Soomaaliya oo jiiraan fiican oo wada nool ee ku nool.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha abaaraha, wuxuuna dowladda dhexe iyo tan countiga Gaarisa ugu baaqay inay wax ka qabtaan.
Runtii abaar ba'an baa ka jirta deegaamadan, weliba Gaarisa County, biyo la'aan, cunto la'aan, baad la'aan xagga xoolaha. Xoolaha hadday dadka xoolaha hadday dhammaadaan ama noloshooda ay wiiqanto, dadweynahana way ku xigaan. Waxaan codsanaynaa dowladda sare iyo dowladda countigaba iyo hay'adaha samafalka ah in ay ka qayb qaataan abaartan sidii wax loo qaban lahaa. Biyo dhaamis baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la keeno caws xoolaha aan socon karin ama rafaasan la siiyo. Daawaa loo baahan yahay inay dadka biyo loo hagaajiyo. Annagana waxaan codsanaynaa dowladdeenna countiga iyo dowladda sare iyo deeqbixiyaasha inay isqabsadaan oo arrinta ay wax ka qabtaan.
Mudane Daahiye ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaararka codaynta.
Hilisaan kursiga Dhadhaabna waa inaa u hilisaan, kursiga countigna waa inaa u hilisaan. Waa inaa dadka la diiwaangeliyaa oo codkooda la qaataa. Codkiina qaata, sababta ay tahay wuxuu u noqon daafac inay kursigan hadhow aan la tirin oo dhan dadkan mas'uul kuma filno, waxaa lagu dari ama Dhamaajaale ama Dhadhaab ama whatever it is.
Xildhibaanka ayaa dowladda ka codsaday inay dhisto jidka xiriiriya Gaarisa ilaa iyo Libooyo oo marin muhiima u ah dowladda iyo dadweynaha gobolka.
Jidka ka soo baxo Gaaris ilaa Dhadhaab ilaa Libooyo waa jid weyn, wuxuu xiriiriyaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho. Jidka asaga wuu ka weynyaa jidka kale. Kan hadda Gaaris ilaa Madogashe waa la dhisaya, Isiolo ilaa iyo Wajeer waa la dhisaya, Masalaani ilaa iyo Garseeni waa la dhisaya, Laamo ilaa iyo Gaaris waa la soo dhisaya. Jidka nayta weyn oo ciidanka Kenya hadda ay isticmaalaan oo qaxooti markii la raraya lagu celiyo oo la rabo Muqdisho iyo Nairobi iyo Kismaayo iyo Gaaris inuu isku xiro, jidkaasayta annaga horta waa noo muhiim. Jidkaas dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa ha ku darsato programka jidadka la dhisa. Waa jidka qura keliya oo A3 ah oo waddankan ee shaqo ka socda.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.